Markiska barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka ee Khaalid bin Waliid ayaa maanta munaasabad u qabtay arday dhammaysatay barashada xifdinta Qur'aanka. Munaasibadan oo subaxnimadii hore ee saaka ka qabsoontay Hotel New Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal ka tirsan ardayda wax ka barata markiska Khaalid bin Waliid, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiska Khaalid bin Waliid, Sheekh Yuusuf Siciid Maxamed, waxaanu ku dheeraaday marxaladihii ay la soo mareen dugsiga iyo sida ay uga go'an tahay in ay soo saaraan awlaad ka dhisan cilmiga Islaamka.
Ardaydaas oo ka dhammaysay markiska Khaalid bin Waliid, markaa oo waxa weeyaan ka furan xaafadda Balaase, markaa oo aynu maanta xafladoodii aynu joogno. Markaska markaan ka warramo, markasku wuxuu furaa sanadkii 2017-kii baa la furay. Maantana markaa 2019-kii ayay markaa ku sii siqaysaa. Markaan halkaa aan ka gudbo, waxa weeyaan waynu aragnaa aqoonta mutanawica ee kala gedisan ee maanta carruurtii ay soo bandhigeen maantaba, ee waxa weeyaan maanta markhaati ka tihiin. Marka sidaas waxa markaa inuu ku cad inuu markasku yahay markis aad iyo maasha Allah ee soo saar leh, oo waxa weeyaan dee aynu markhaati aynu ka wadanahay.
Qaybo ka mida culimada gobolka Togdheer, waalidiin iyo marti sharaf kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey kaalinta uu gobolka ugu jiro markiska Khaalid bin Waliid.
Qur-aanku dhammaynta markuu qofku dhammeeyo ma aha ee dhammayntii waa dhammaysay, ee marka hore qabashkiisa iyo burburkiisa ayaa badan. Marka dambe mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inuu qur'aankii qofkii joogtayo lagu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, oo uu qur-aankii dayactiro oo sugo ayaa loo baahan yahay, waayo waa mucjiso, waa kalaamuraxmaan weeyaan. Ee dayactir badan iyo ilaalin fara badan iyo wakhti fara badan buu u baahan yahay. Ma aha in wuu dhammeeyey in lagaga tago, in lagu ilaaliyo oo mar iyo laba iyo saddexba uu dhammeeyo, waayo culuumta kale iyo cilmiga kale ee faraha badan ee uu wato ayaa jirta, oo waalidku dee aqoonta faraha badan ee aanu lahayn aawadeed ayaan u saamaxayn. Sida aawadeed culuum fara badan oo culuumul qur'aan la yidhaahdo ayaa qur'aanku wataa oo loo baahan yahay iyagana in la ilaaliyo, la joogteeyo oo ardaygii qaato.
Waxaynu runtii anigu aan bogaadinayaa, horta waynu aragnaa madrasadan, baaraka Allah fiih, macallinku amase maamulaha iyo macallimiinteedu waxay xoogga saareen. Dee ardaydii juhdigii halka ay soo dhigeen waynu maqlaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala juhdiga ay bixiyeen Ilaahay subxana wa taala Allah u barakeeyo, iyagana camalka ay ummadda u hayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku saacido.
Dee waa wixii keli ahaa ee ummadda anfacayey, ubadku ee waalidka anfacayey. Cilmiga dee diinigaa iyo qur'aankuna waa kii wax anfacayey adduun iyo aakhiraba.
In badan waxaynu xoogga saarnaa maadiga, sidii ay sheegeen culimmadii inaga horraysay. Maadiguna xaalkiisu waxa weeye waa inuu adduunyo ku anfaco, laakiin Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala barashada la baranaayo waa mid lagu hormaraayo adduun iyo aakhiro intaba.
Maanta Ilaahay wuxuu inagu karaameeyey oo dhibaatooyinkii ina soo maray aynu ka faa'iidnay in meel walba ay malcaamad inooga furan tahay, oo masaajidka aad tagtaba intaasoo malcaamadood ka furan tahay.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ee gobolka Togdheer oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda xifdiga qur-aanka ka dhammaysatay markiska Khaalid bin Waliid.
Waalidka iyo macallimiintu tartan bay ku jiraan, tartanka ayaan ladinka badin. Midna ha kaalmadii diinta ha wado, midna macalinimadii ha wado. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu qofkii qur-aanka xifdiya waa loo gudbiyaa. Marka loo gudbiyo, agaasimaha guud iyo wasiirku waxay u gudbiyaan madaxweynaha Jumhuuriyadda Dimuqraatiga Somaliland. Markaasina jaa'isooyin buu bixiyaa.
Ugu dambayntiina ardayda markiska Khaalid bin Waliid ayaa halkaasi ku soo bandhigay axaadiis iyo qaybo ka mid ah cilmigii ay ka barteen markiska.
في خلق دنيئا فأنت ومن تجاريه سواء.
هذا كتاب الله نور نور ساطع متلألئ كالكوكب البراق.
ما اسمك يا أخي؟
اسمي عبد الرزاق، وما اسمك؟
اسمي شرماركي الطالب، وأنت يا عبد الرزاق؟
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu maamuusay ardaydii iyo macallimiintii dadaalka dheeraadka geliyey muddadii uu markasku jiray. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.